Xukunkii qabsaday guri xafiis kasta waa galoo kii Farmaajo geeyey dibadda u tuuray. Laba nin buu tuuri kari waay, meeluu mara waaye, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Caawa wax kasta waxa kaga xun ka Yuhuudda haysa Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa kaga xun. Meel daaqaya haddaad daasad ku tuurto, inama meel bay u cararaysaa. Waxa weeye shantii Soomaaliyeed daasad baa lagu kala dhex tuuray, inama meel bay u carartay. Mid mid maanta salaamaya ma jirto inta maamul goboleedada ah. Shantii Soomaaliya la isu keenaya, shantii Soomaaliya la isu keenaya. Wuxuu war labadaydii islaamood baan isu keeni kari waaye, ay leeyihiin shan Soomaaliyeed. Waxaanba ka baqayaa in layna kala gooyo, laynaga dhigo Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliya Kenya. Labadii waqooyi iyo koonfure wada socday yaa maanta inay kala tagaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Halkanuna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb uu ku leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Waxaa ila jooga Abwaan Casaan oo aad in badan wada garanaysaan. Runtii aan rabno inaan su-aalo badan weydiino. Ugu horreyn soo dhowow abwaane, kusoo dhowow Raxanreeb.
Waa dhowahay Cabdow, waana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay abwaane. 64 sano kadib xorriyaddii Soomaaliya, ma jirtaa shanta Soomaali waxay maanta heshiis ku tahay?
Shanta Soomaaliya horta waad og tahay, waxay heshiisku inaanay heshiinin oo isu iman oo wax heshiis ku noqon waa laga shaqeeyey. Laakiin waxay wadaagaan baa jirta. Waxaa jirta sinjiyadda iyo diinta Islaamka, diinta Islaamka iyo sinjiyadda way wadaagaan. Laakiin waxay heshiis ku yihiin oo ay isugu yimaadeen haba yaraatee ma jirto. Waayo waa laga shaqeeyey inaanay isu iman, waxba heshiis ku noqon. Markii la googoynayey inba meel loo goynaya laga shaqeeyey. Calankan Soomaaliyana ma in shan Soomaaliyeed jirto, shan Soomaaliyeed inay jirto waa caddaynaya. Weliba shanta Soomaaliya dulmigu ma fiicna, inaynu wax dulmino oo ummadda Soomaaliya wax dulmino ma fiicna. Jabuuti markaan eego waa laynala leeyahay, Canfar baa inala leh. Markaynu shanta Soomaaliya ku darayno, dee waxay noqonaysaa ragga magaalada degane dadka Islaamka ah inaynu dulminay. Laakiin waxaan ogahay waxay heshiisku yihiin inaanay jirin markii la googoynayey ilaa iyo haddana. Waxaan aaminsanahay, Ilaah baa ogsay qalinka noqon doonto, laakiin waxaan aaminsanahay in aan marnaba la doonin isu yimaadaan waxna heshiis ku noqdaan. Taasaan aaminsanahay.
Suuragal ma tahay in ay dib u midoobaan shanta Soomaali?
Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, baa la yidhi shantii Soomaaliya la isu keenaya, shantii Soomaaliya la isu keenaya. Wuxuu war labadaydii islaamood baan isu keeni kari waaye, ay leeyihiin shan Soomaaliyeed baa la isu keenayaa. Labadii waqooyi iyo koonfure wada socday yaa maanta inay kala tagaan madmadow ku jira. Marka Ilaahay tiisu de waa meel, laakiin aniga iyo da'deeda iyo da'diina iyo intay nooshiin isma lihi, mana aaminsani shan Soomaaliyoodoo wada socda yaa la arkaya. Waayo sida ariga daasadda, ari meel daaqaya haddaad daasad ku turto, inama meel bay u cararaysaa. Waxa weeye shantii Soomaaliyeed daasad baa lagu kala dhex tuuray, inama meel bay u carartay. Waxaan imika kuu sheegayaa Kenya oo keliya markaad imika tagto, dadkii dee Kenya NFD deganaa iyo dadkii qaxootiga ku galee tegay dee isku mid ma aha, sinjaduun bay wadaagaan. Ninkii Kenya deganaa dee waa muwaadin, kuweeni halka ka tegaynaa ama fiisay ku joogaan ama kaar qaxooti bay ku joogaan. Inaynu saa u kala ahaano dee reer galbeed baa ka shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. Awoodaynu maanta inagu isugu nimaadnana ima muuqato oo isu keeni karta. Waad aragtay iminka waxay inagoo qoomiyad qura ah intayni wada joogtay, qoomiyad qura ah oo aan waxba kala ahayn baynu waxaynu qaadanay federaal. Federaalkii inteennii baaba lix gobol maanta kala aysaysatay. Macdalaa intii kale oo laysu keeno isu timaada aniga ilama suurtoobayso. Bal horta intee waxaa ka wanaagsantaa, war bal horta inteennii wada joogtay Aynu isu nimaadnaba taa ka wanaagsan Soomaaliya la dooni lahaa.
Aad baa umahadsantahay, abwaan. Su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qabyaaladda jeclaysiga Soomaaliya ma jirtaa waxay kaga maarmi karto?
Horta magaciisu qabyaaladda maanta Soomaaliya waad ogtahay halkay marayso. Qabyaaladda mid uun baa lagaga gudbi karaa, saan anigu aaminsanahay. Waxaa lagaga gudbi karaa, maanta niman maamul goboleedda ma haystaan, maamul goboleedda ma ka taliyaan, iyada oo la yidhaahdo oo lagu heshiiyo. Iminka Puntland oo kale soo iminka Deni ma haysto, ama Khaatumo ma haysto Firdhiye, ama Galmudug ma haysto Qoorqoor. La yidhaahdo, "Waryaadhaheen, waxaad noqonaysaan xaakimal Puntland, xaakimal Khaatumo, xaakimal Galmudug, dhiciba maysaan," ee sida Imaaraadka Carabta oo kale. Laakiin dowladda dhexe la shaqeeya, noqdana xaakimadaa haysta. Haddaad caawatiyaa laydinta, nin walba wiilkaagaa qabsanaya, boqortooyo oo kale noqda, lana shaqeeya dowladda. Ciidamada aad haysataanna ma wixii boolisa amniya mise wixii daraawiisha? Wixii amniga boolisa waa idinkaa haysto xukumaya, laakiin wax alla wixii kale dowladda dhexe ku wareejiya. Jubbaland ha ahaato Axmed Madoobe xaakimal Jubbaland, Qoorqoor ha ahaado xaakimal Galmudug, Lafta Gareen ha ahaado xaakimal Koonfur Galbeed. Yacni war xaakimaaba laydinka dhigayaa sida Dubay, ninka Imaaraadka Carabta oo kale waa xaakimal Shaariqa, xaakimal Dubay, xaakimadaasay ku joogaan. Caawa hadday toota wiilashooda qabsanaya. War sidaasaanu idiin ogol lahaye oo sidaa ahaada oo aanu idiin ogol lahaye, war dalka hagaajiya la yidhaahdo, oo markaa ay dowladda federaalka la shaqeeyaan. Idinkuna markaad xaakimada idinka dhigo, mid isu soo sharaxi karaa ma jiro dowladda federaalka. Waxaa dowladda federaalka unbaa dadka ka dhaxaynaysa. Dowladda federaalkana unbaa loo tartamayaa, marba loo tartamayaa, loo codaynayaa. Laakiin idinku xaakimo noqda oo war weligiin dhici maysaane, dalkiiyo dadka isu keena oo la isu keeno. Laakiin aniga ilama aha inta maamul goboleed jiro, ninowna habeenna ku seexan, habeenna ha ku soo toosin in dowlad Soomaaliyeed oo mida la arko. Xagga Rabbi waa meesheeda, laakiin ma aaminsan anigu intay sidaa maanta aynu nahay ay tahay. Waxaa jira turub la cayaaro oo la yidhahaa shamboolo. Shamboolada afar nin baa cayaara. Markaa nin baa booleeya, ninkaa booleeyaa saddexda kaleba ka helisa isugu tagtaa. Iminka marba kii dowladda federaalka loo magacaabo yaa la isugu tegayaa, maamul goboleedyada isugu tegayaan.
Aad baa umahadsantahay, abwaan. Su-aasheeda ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Wallaahi wuxuu yidhi, horta aniga iyo abwaan wax walba waxa ka fiican oo ka wanaagsan culimada. Dee nin culimadii maalin walba waad aragtay jimcayaasha masaajidada, culimadu waxay ka hadlaan wanaaggay ka hadlaan. Dee nin culimadii diinta maqli waaye oo dad maqli waaye oo maanta aad og tahay say kale yihiin, waad og tahay inaad marka runta ka hadlayo Soomaaliya layna yidhaahdaa. Waxaynu xubin ka nahay beesha caalamkaynu xubin ka nahay, waxaynu xubin ka nahay Ururka Midowga Afrika, waxaynu xubin ka nahay IGAD, waxaynu xubin ka nahay Jaamacadda Carabta. Waxa weeye intaa Ururka Midowga Afrika waa 52 dowladood. 52-kaa dowladood dalka ugu maalqabaysan baynu nahay, Ilaah baa maal leh. Jaamacadda Carabta waa 22, 22-kaa dalka ugu maalqabaysan baynu nahay. Maantana dalka ugu liitaynu nahay. Maxaa keenay? Waxaa keenaya waa qabyaaladda. Qabyaaladdana shacabka waa laga saari karaa, shacabka waa laga saari karaa, laakiin waxa aan laga saari karin waa madaxda. Madaxdii dalka maanta hor joogtay yaa iyagii qabyaalada. Ninbaa wuxuu yidhi, "Ilaahay ow reerka iyaga iimaan la'aan hanagaga ridin, oo weliba Ilaahu iimaan la'aanta haddaad nagu ridin odayga hanagaga ridin." Waxa weeye madaxdii dalka baa qabyaaladii maanta dhex taalla. Marka madaxda lagama saari karo. Nimanka madaxda sheeganaya, madax maanta aan is odhan karto awood bay isku dhaamaana ma aha. Siyaasad iskuma dhaamaan markaad eegto, dakhli iskuma dhaamaan, awood iskuma dhaamaan. Haddii awood isku dhaamaan, midun baa dalka qabsan lahaa oo xukun military ku qabsan lahaa. Wax awood isku dhaama ma aha, midba mid buu la colyahay. Iyagii baanu isu imanayn. See markaa shacabka isugu imanay mar haddaan madaxdii ba isu imanayn? Waxaa ka horeysa marka hore bal madaxda ay isu keenno, madaxda wada hadasha. Madaxdu hadday kaa xun tahayna weliga hagaagi maysid. Mid mid maanta salaamaya ma jirto inta maamul goboleedada ah. Egda Waad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaartay, kitaab jaamaca buu maray, dalka u maray, waa madaxweynihii dalka loo doortay. Anigu dadka aad iyo aad u taageeray baan ahay. Wuxuu sameeyey markuu xukunkii qabsaday, guri xafiis kasta waa galoo kii Farmaajo geeyey dibadda u tuuray. Laba nin buu tuuri kari waay, meeluu mara waaye, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Caawa wax kasta waxa kaga xun ka Yuhuudda haysta, Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa kaga xun. Egada waxaa ku soo habaynaya de waa aragtaa eg madaxdii dalka anigu aad iyo aad qabiil lama ahay, waxba lama nin baan aad iyo aad u jeclaa, wax qabad lahaa. Ninkii la odhan jiray ciidamada haystay, Odawaa la odhan jiray. Odawaa nin mas-uul u ahaa, nin wax garab u ahaa, nin dalka oo dhan laga jecel yahay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waxba geysan buu xilkii ka qaaday. Waa ninkii militariga haystay, ciidamada haystay. Waxa weeye marka aniga waxay la tahay madaxdu ilaa ay qabyaaladda ka baxdo oo ay ka baxaan, Soomaaliya imaatinkeedu way adagta, inay sii kala tagto mooyaane. Anigu waxaanba ka baqayaa in layna kala gooyo, laynaga dhigo Soomaaliya Etoobiya iyo Soomaaliya Kenya. Taasaa ka adiguna marka waxaad ka fikiraysaaba in ay bal isu timaado. Ilaahay tiisu waa meeshiisa, laakiinse aniga ima muuqato maanta isu imaatin ummadda Soomaaliya isu iman karto.
Kaas wuxuu ahaa Abwaan Casaan oo igu warramayey istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb uu ku leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Aniguna waxaan ahay Cabdisaaq Kobciye. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, salaam.